Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbayno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa gantaaladii labaad ee ugu waaweyn Raashiya oo Turkigu iibsaday iyo soo dejintooda oo ka bilaabatay Turkiga, waddan yar oo Muslima oo jabsaday telefoonka madaxweynaha Faransiiska iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Raashiya iyo Turkiga ayaa dhammaystiray la tashiyadooda ku saabsan qandaraaska bixinta qaybta labaad ee nidaamyada difaaca cirka ee Raashiya S-400. Alexander Mikheev, agaasimaha dhoofinta hubka ee Raashiya, ayaa sheegay Talaadadii. Mikheev ayaa u sheegay wariyaasha xarunta duulista hawada ee caalamiga ah ee Makas, iyadoo ku ammaantay Raashiya Turkiga sida uga dhagacdaygayo cadaadiska uu ku hayo dalka Maraykanka iyo iibsashada hubka Raashiya. Siday qortay wakaaladda wararka Raashiya ee TASS, Moscow waxay si weyn u qiimeynaysaa mowqifka Ankara ee horumarinta iskaashiga militariga iyo farsamada ee Raashiya iyo ujeeddada in Turkigu adeegsato nidaamkii ugu horreeyey ee S-400 nidaamka difaaca cirka si loo hubiyo awooddeeda difaaca ee Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Raashiya Sergey Lavrov ayaa ka sheegay shir jaraa'id kadib wadahadallo ula yeeshay dhigiisa Turkiga Mawlid Jawish Oglo Arbacadii: "Aad ayaan u qadarinaynaa mowqifka iyo mabda'a ee Turkiga horumarinta iskaashiga militari iyo farsamada oo ay ku jiraan Turkiga inay adeegsadaan nidaamka koowaad ee nidaamka gantaalaha S-400 si loo hubiyo awoodda difaaca dalka," ayuu sheegay diblomaasiga Raashiya. Moscow iyo Ankara waxay qalinka ku duugeen heshiisyo ku saabsan nidaamka difaaca cirka ee Raashiya ee S-400 in ay keento Raashiya, taa oo ka dhigaysa xubintii ugu horreysay ee NATO ee iibsata nidaamkani gantaalaha difaaca hawada ee Raashiya. Go-aanka Ankara ay ku iibsanaysay nidaamka Raashiya ayaa ka cadhaysiiyey Maraykanka iyo NATO. Ilaa hadda Washington kamaysan tanaasulin dadaalkeeda ku aadan in Turkiga ay ka tanaasusho nidaamyada difaaca hawada ee Raashiya. Turkiga ayaan dhag jalaq u siinin cadaadiska Maraykanka, waxayna sheegtay Turkigu inay sii wadi doonaan iibsashada S-400. Washington ayaa ugu jawaabtay iyadoo Ankara ka reebtay barnaamijka Maraykanka ah ee diyaaradaha jiilka shanaad ee F-35. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa wacad ku maray bishii Oktoobar ee sanadkii hore in Ankara aysan ka tanaasuli doonin nidaamyada S-400, inkasta oo Washington ay cadaadis saarayso. Gantaalada S-400 ee Raashiya ayaa ah nidaamkii ugu horeeyey ee ridada dhexe iyo gantaalada hawada oo adeega galay sanadkii 2007-dii. Waxaa loogu talagalay in lagu burburiyo diyaaradaha, maraakiibta iyo gantaalada balastiga ah, waxaana sidoo kale loo isticmaali karaa ka hortagga ee dagaalada dhulka isku mar. S-400 wuxuu bartilmaameedsan karaa bartilmaameedyada masaafo dhan 400 oo kilomitir iyo joog sare oo ah 30 kilomitir oo ay ku jiraan burburinta ee xarumaha cadowga. Maraykanka ayaa walaac ka qaba in barnaamijkani uu keeni doono in Raashiya ay ogaato dhammaan nidaamyadeeda hubka ee yaalla dalka Turkiga, taas oo Turkigu ay ku tilmaantay inaan lagu dhex dari doonin S-400. Warbixinada kale ee dunidana, siday qortay jareedda Sputnik Axaddii, warbaahintu waxay ogaatay in telefoonka ugu yaraantii 50,000 oo qof oo dunida ah lagu bartilmaameedsaday iyadoo la adeegsanayo adeega basaaska Israa'iil ee ay samaysay. Baariis waxay ku tilmaantay soo shaacbixidda arrintani mid naxdin leh, iyadoo xafiiska dacwad oogaha Baariis uu furay baadhitaano rasmi ah kadib markii la helay cabashooyin ka yimi saxafiyiinta Baariis oo sheegay in la bartilmaameedsaday. Sidoo kale shakhsiyaadka la bartilmaameedsaday waxaa ku jira in ka badan boqolaal hogaamiyaal oo dunida ah iyo madaxweyneyaal. Telefoonka casriga ah ee uu leeyahay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu bartilmaameedsaday iyadoo la adeegsanayo nidaamka Pegasus ee Israa'iil oo ay adeegsanayso dalka Morocco. Macron iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Faransiiska iyo 14 xubnood oo xilal sare ka haya Faransiiska ayaa lagu bartilmaameedsaday basaaskani Israa'iil iyadoo adeegsanaysa dalka Morocco tan iyo sanadkii 2019-kii. Macron ayaa la sheegay inuu adeegsanayay telefoonkani ee la bartilmaameedsaday tan iyo ugu yaraantii 2017-kii, sanadkii la doortay. Macron waxaa la rumaysan yahay inuu adeegsado dhowr telefoon oo casri ah, sida qortay jareedda Sputnik, wuxuuna leeyahay jacayl caana oo ku saabsan isticmaalka aaladaha telefoonada. Waxaa had iyo jeer la arkaa isagoo ku hadlaya, diraya qoraallo fariimo ah, sheeko ama akhrinta macluumaadyada. Saraakiisha Faransiiska ayaa sheegay in haddii arrimahani xaqiiqooyin run ah ay yihiin, tani sida muuqata waa mid aad u daran.
Xafiiska Macron ayaan weli ka jawaabin warbixinadani, balse horey Faransiiska ayaa u beeniyey warar soo baxay oo sheegayey in howlgal weyn oo hacking ah lagu bartilmaameedsaday saxafiyiin Faransiis ah. Haddii adeegani Pegasus uu dhab ahaantii lagu rakibay telefoonada madaxda Faransiiska iyadoo ay adeegsanayaan sirdoonka Morocco, waxaa suurtagal ah in ay marin u heleen dhammaan macluumaadka gaarka ee Macron oo ay ku jiraan ajandaha siyaasaddiisa, fariimaha qoraalka ah, iimeylada xasaasiga ah, wicitaanada telefoonadiisa. Waxaana adeegani Pegasus ee Israa'iil uu awood u leeyahay inuu shido telefoonada si iskiis ah, islamarkaana uu daaro kaamirada. Warbixinta soo baxay maalmahani ayaa ahaa hadalhaynta ugu badan ee ka dhalatay adeegani Israa'iil oo loo adeegsaday qaar ka mid ah diblomaasiyiinta ugu sarreeya dunida. In ka badan tobaneeyo hogaamiyaal oo caalamka ah waxay ka mid yihiin 50,000 oo qof oo telefoonadooda la rumaysan yahay in ay wax u dhimeen barnaamijkani basaaska ee ay samayso Israa'iil. Hogaamiyaasha dunida ee lagu bartilmaameedsaday adeegani basaaska Israa'iil waxaa ka mid ah madaxweynaha Ciraaq Barham Saalixi, madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan, madax ka tirsan Masar, Morocco lafteeda, toddoba madax oo sare oo dowladeed oo ka kala socda waddamada Lubnaan, Uganda iyo Belgium iyo boqorkii hore ee Morocco. Saraakiisha kale ee sarsare ee dowladeed ee ku jira bartilmaameedkani ee la wariyey waxaa ka mid ah saraakiisha Qaramada Midoobay. In ka badan 600 oo saraakiil iyo siyaasiyiin ka kala socda 34 waddan ayaa wadar ahaan lagu bartilmaameedsaday. Saraakiishaasi waxay ka kala socdaan waddamada Maraykanka, Britain, Afghanistan, Azerbaijan, Baxrain, Burundi, China, Congo, Masar, Hungary, Indiya, Iiraan, Kazakhstan, Kuwait, Mali, Mexico, Nepal, Qatar, Ruwanda, Sacuudi Carabiya laftigeeda, Togo, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta laftigeeda. Adeegani ee basaaska Israa'iil oo ay adeegsadeen waddamo badan oo xidhiir la yeeshay Israa'iil, gaar ahaan waddamada Carabta ah, ayaa la sheegay in iyaga dhexdooda ay is adeegsadeen adeegani basaaska ah. Warbixinada ayaa sheegay in adeegsiga waddamada Carbeed ee nidaamkani Pegasus ee Israa'iil ee basaaska aysan ku koobnayn inay ku bartilmaamedsadeen waddamada cadowga ku ah, hase ahaatee iyaga dhexdooda ay isku bartilmaameedsadeen qaar ka mid ah. Isniintii, afhayeenka Faransiiska ayaa ugu yeedhay warbaahinta ka hadlaysa adeegsiga ballaadhan ee basaaska Israa'iil ee Pegasus xaqiiqooyin gebi ahaanba laga naxo oo haddii la caddeeyo ay aad u daran tahay. Ugu yaraantii 1000 muwaadiniin Faransiisa oo ay ku jiraan saxafiyiin ka socda wargeysyada ugu caansan Faransiiska ayaa lagu bartilmaamsaday jabsigani. Talaadadii, xafiiska dacwad oogaha Baariis wuxuu sheegay inuu furay baadhitaan ku saabsan jabsigani adeega basaaska Israa'iil ee Pegasus kadib markii saxafiyiin ay cabasho gudbiyeen. Baadhitaanada ayaa la sheegay inay ku jiraan eedeymaha ku-xadgudubka arrimaha gaarka ah, khiyaanada kombiyuutarada iyo sidoo kale helitaanka waraaqaha diblomaasiyadeed. Pegasus waa basaas heer military oo ay abuureen shirkadaha softwareka ee amniga Israa'iil ee NSO Group. Shirkaddu waxay sheegtay in adeegani basaaska ay ka iibinayso dowladaha si ay u adeegsadaan argagixisada iyo dembiilayaasha. Warbixinta Axaddii ay soo ururiyeen dowladaha warbaahinta caalamiga ah waxay ogaadeen in barnaamijkani loo adeegsaday saxafiyiin, hogaamiyaasha siyaasadeed, siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwa u dhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha, marka lagu daro in adeegani sidoo kale lagu bartilmaameedsaday fayraska corona laftigiisa. Shirkaddani NSO Group ee Israa'iil waxaa aas-aasay saddex xubnood oo hore oo ka tirsanaa cutubka 8200 ee qaybta sirdoonka ee ciidamada difaaca Israa'iil. Jiritaanka nidaamkani Pegasus waxaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay 2016-kii, 2000.